Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay daahfurka Higsiga Qarni Jirka 2060-ka. Daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, xeeldheerayaal, gudoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimayaal, gudoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka, ahna la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha, xildhibaano, wasiiro, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Higsiga Qarni Jirka 2060-ka ayaa ah mid looga gol leeyahay Soomaaliya in ay yeelato hiigsi wax badan ka bedela arrimaha faqriga oo dadka Soomaaliyeed caqabad ku haysa, dhaqaale la'aan, siyaasad aan deganeyn iyo guud ahaan amni buuxa oo la helo. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka, Xasan Aadan Hosow, ayaa ugu horeyn daahfuray Higsiga Qarni Jirka 2060-ka.
Oo la micnaha wax uu qof muddo ka shaqaynayay, qof doqona laga yaabo inuu is yidhaahdo ma hal maalina lagu sameeyey. Waa wax loo dhabar adeegay runtii, dhabar adeegana meeluu ka bilowdaa. Sida aad aragteen, hiigsigan wuxuu ku salaysan yahay dhowr mabda oo muhiim u ah. Kow, in qiyamkeena lasoo nooleeyo, in xal walba oo Soomaaliya aan rabno inaan ku xallino gudaheena ka yimaado, iyo in qof walboo naga mida uu ka shaqeeyo danta qaranka. Danta qaranka maxay tahay? Runtii meel aan hadda gooni uga akhrino male, laakiin sidaan isfahamsiinay intaan cilmi baarista ku jirnay waa kow, qof walba Soomaaliya inuu ka shaqeeyo badbaadada dalkan, survival of the state, uu ka ilaaliyo wax walboo halis ku ah. Labo, waa in wanaagsanaanta ama in muwaadinka Soomaaliyeed danihiisa laga shaqeeyo iyo caafimaad badqabkiisa. Saddex, waa in la ilaaliyo dalkeenna muunadiisa, imagekiisa. Si taas loo ilaaliyo, waxaan u baahan nahay inaan dhammaanteenna ka wada shaqayno sidii aan qorshahan iyo qorshe walbo ay dowladdan leedahay aan u hirgelin lahayn iyo kuwa mustaqbalka aan yeelan doonaba.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaa tilmaamay in Higsiga Qarni Jirka 2060-ka ay wax weyn u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, inaan kula wadaago annaga as a private sector ahaan waxaan aad ganacsatada Soomaaliyeed ay la tallaabo qaadaysaa barnaamijkaas Hiigsiga 2060-ga, oo aan isleeyahay waa barnaamij markii hore meeshaan laga soo bilaabay iyo meeshaan hadda maraynaba ay aad u kala fog tahay, waxa noo dhimanna aysan fogeyn markaa fiirsa, sababtoo ah dalku hadda wuxuu maraa meel qurux badan oo hadda markaa u fiirsa caasimadeenna iyo caasimadaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka gobollada Soomaaliya aaday u qurux badan yihiin, waa dhismeen, dadka Soomaaliyeedna waa isku tashadeen, runtii meel fiicanna waa soo gaarnay. Private sectorkuna wuxuu aada uga xoogan yahay una fiiriyaa inuu dalkeenna hadda baahida ka jirta aan isugu tagno oo iskaashi ah. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogtana waa risk taker waaye, waa dad aada geesiyaal ugu ah inay wax isku darsadaan, barnaamijyadana hore u galaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay ka dhabeynta higsigan ayna gelinayaan wakhtiga ugu badan.
Visionkan waa waxa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay doonayaan. Wuxuu cabbirayaa doonitaanka dadka Soomaaliyeed ayuu cabbirayaa. Wuxuu cabbirayaa codka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay dalka koonihiisa ka koone ay ka soo dhiibteen markii lala tashtay, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, ardayda, shaqaalaha dowladda iyo diasporaha ama dadkeenna qurba joogta intaba. Waa aragti ka timid dadka, dadkana u timid. Waa aragti aan inagu leenahay, waa aragti Soomaaliyeed. Aragtidaani waxay inoo sheegaysaa ma aha oo keliya inaynu dalkeenna dib u dhisno, laakiin waxay ina siinaysaa inaynu si kale u fakerno. Waxay beddelaysaa usluubkii aan u fakeraynay, waxay u beddelaysaa usluubkii aan u dhaqmaynay, waxay beddelaysaa jid sidaynu u soconnay oo dhan ayay beddelaysaa. Waa isbeddel markii lasoo koobo, isbeddel jaan iyo cirib, meel dhihi tin iyo cirib ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay la yimaadaan, hay'adaha Soomaaliyeedna ay la yimaadaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda waqti dheer ay waday hawshan, waxaana uu sheegay in ay rabaan in wax badan ay ka bedelaan nolosha dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in ay dhinacaas, dhinaca siyaasadda markay timaado, loo jeesto oo aan ka nimaado qofka aan ka nimaado. Qof fiican ma jiro, nidaam fiicanaa jiro. Qof Aamina ma jiro, nidaam aaminaha jiro. Inaan sloganiskaas intaan qaadano aan ka shaqaynaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan mar kale xoojiyo oraahda halhayska halkaa lagu soo qoray ee ah "Ceel biyo lama foga." Waa run, waana nala tusay. Aniga waxaan aaminsanahay, dhallinyaraduna inay aaminta aan rabaa, aan ku waaninayaa, qof kastoo bini aadan oo sanku neefla ah waxa uu samayn karo anna waa samayn karaa. Qaaraddou doona ha ku noolaado, midabkou doona ha lahaado, luqaddou doona ha ku hadlo, laakiin at the end of the day we all are human. Bini aadanaan nahay. Jabaan ku noolaaw, China ku noolaaw, America ku noolaaw, Soomaaliya ku noolaaw, meel kale ku noolaaw. Sidaas daraaddeed qof bini aadan oo nooloo socdo wixii uu sameeyey waa samayn kara. Duruufuhu ku sameeyey, fursadou helay, intuu ka dhacay, kaasoo yeeshay, waxaas aan sheegayno o dhan waa wax ayaga isdooda aya aqoonou lahay, aqoontu kaama xira. Karti iyo firfircoonaan iyo dadaalu lahay kaama xirna. Commitment iyo ku dheganaanshiyo, daba socosho waxa uu rabo yaqiinow lahay kaama reebana inaad yeelato. Wax qof bini aadan uu leeyahay qof bini aadan oo kale ka reeban ma jiro. Laakiin waxay ku xirantay dhammaan meeqa dadaal aad gelisay, meeqa juuda. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa saas. Markaan u soo noqdo dhinaca dhaqaalaha, dalkaani wuxuu doortay model, economic model ah private driven economic model. Privateku inuu noqdo waxa drive gareeyo economiga, dowladdana ay qaadato doorkeeda ah regulatoryga, inay nidaamiso. Privateka tartan badanaa ka dhexeeyo, isjijiid badanaa ka dhexeeyo. Haddaanan la nidaaminin fawda u ekaana. In la nidaamiyo, dowladdu ay ciyaarto doorkaas ah nidaaminta, sharci u dejinta, habboonaysiinta, qurxoonaysiinta, fududaynta, muxuu ahay, privateka inay gaaraan guulo. Wax shaksi ah waaye, wax shaksi ah maaha. Waxaas shaksiga waaye, wax dal uu ku hormaro waa waxaas shaksiga u keeno. Waxaan rabaa marka in dowladda Soomaaliya waa sidaas, ganacsatadeenna meel kastoo ay joogaan, diaspora hadday yihiin iyo haddii ay joogaan intaba, inay u diyaar garoobaan, muxuu ahaay, kaas labada arrimood ee ah economic developmentiga inaan focus garayno iyo weakest linkiga aan leenahay oo ah political instabilityga inaan ka gudubno oo aan u gudubno political harmony iyo, muxuu ahaay, deganaanshiyo siyaasadeed haddii alla yiraahdo intaas.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.